Xamaashaa maantaan ilmihayga hadaa ka fadhiyo, qof xamaalaa ma jirto. Marka waxaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta ku xiran Abwaana Faadmo Official. Asxaabe, waxaa la bini aadan iswaayay, amuur baa kala geysay beryahan. Sidaa ogtiinba, YouTube-kayga waan ka maqnaa muddo dhowr iyo toban beri ah. Waxaan oga maqnaa xanuun iyo jiro aan markaas dareemayay. Soomaaliya qof walbana horey Soomaali waxay tiri, intaa caafimaad qabto bis baa lagu rabaa, mar haddaad xanuunsato cid ku rabto ma jirto. Horta Ilaahay subxaana watacaala qofna xanuunka kale ma uusan dardaarmin, qofna jirada kale ma uusan dardaarmin. Muslim baa xanuunsada, munaafiq aan xanuunsanin. Horta anigo aad baan u xanuunsaday. Maalin maalmaha kamid anigoo shaqeynayo baan habeen anoo caafimaad qaba shaqo kasoo baxay, gurigeyga iska imaaday, nabadeydaan qabay, waan iska seexday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subaxi markuu waaga baryo oon soo kacay baa waxaan arkay lug baa iska kee barartay bug. Lugta markaa iska kee barartay, lugti waaba taabtaabta, waa weynta. Waa soo kacay, dhakhtaraa subaxi tegay. Lugta waxaa la infection qaaday. Waa lugaan dhaawac ahayn, waa lugaan waxba mudin, waa lug maasha Allah. Xaloo kalea soo shaqeysta habeenka jimcihi, hadda jimcihiisa kale infection qaada. Marka isla marka lugta wayba biyo gashataba, wayba biyo gashato, lugta way gogo'day. Isbitaal baa la iseexiyey, daawooyin baa la isiiyey. Dhowr iyo toban beri baa aada u tacbaanay oon jiranaa. Ilaahay hadduu kuu samaroo yahay, isbitaalkaa laiga soo bixiyo, gurigaa la i keenay. Sidaad ogtihiin, team baa la shaqeynayay oo wax la wada duwanaya, YouTube le isla aheen oo isla wada beriisay jirnay. Dee tiimkii ani aan la shaqeynayene meeshii aan maanta ka rabay ama garabkii aan ka rabay igama ay soo bixin. Shalay waxaan filaya aniga maadaama aan jiraday oon xanuunsaday oo aan fadhiyo oo waxba aana duubi karin, dee lixaadkaa wax laga duubaa laga socdaa, lixaadka laga soconayay ay wax iga gaareen. Hadii waxaan isdhahay maanta ayagaa ku garab taagan, Faadumooy, oo YouTube-kaaga macnaha ama kaamera intay kuu keenaan keeno. Hadda waa fadhiyaaye, anoo fadhiyo aan hadalkayga duuban karo oo hadal duuban karo oo dadka u sheegi karo inaan jiranahay oo waxaan YouTube uga maqnaa u sheegi karo. Intaasaan ka filaya, laakiin ima ay sameyn oo kaamarna imay keenin, imana aysa garab istaagin, waxna ima aysa duubin. Laakiin waa bini-aadan oo waxba ogama xumin. Soomaaliya waxay tiri, ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tagay sama kuma banaano. Qof xanuunka la dhashana ma jirto. Shalay waa caafimaad qabay, maantana waan xanuunsanahay, berina insha Allah waan caafimaadi doonaa oo halkii baan shaqada kasii wadan doonaa. Hadda xilligan walaa waxay noo tahay 4 saac habeenimo ay noo tahay. Anaga reer Nairobi haddaan nahay, 4 saac habeenimo oo xilligan ah wallaahi kaamiro waxaa ii keeneen, Ilaahay khayraad siiya, walaashay Haboon, walaalkay Maami, walaashay Sacdiyo, oo intay ii imaadeen dhe YouTube-kaaga intaasoo beri waa ka maqan tahay, asxaab baa kugu xirnaa, dad baa kugu xirnaa, dadkii kugu xirnaa anka inaad la wadaagto way fiican tahay, Faadimo, jiradaada, because shalabo farxadaada la wadaagi jirtay. Marka inaad xanuunkaaga la wadaagtani dee waa wax fiican. Waxaan ku dhaha baa ani kaamira ma haysti. Tiimkii aan shalay shaqayn jirnay intay isgartaan ima aysan keenin kaamira. Anka anoo ka codsaday ima aysan keenin. Annagaa kuu keenaynay dheheen, ayagaa ii keeneen kaamira. Hadeertaan ayagaa iga duubooyo, ayagaa ila joogo. Ayagana waxaan leeyahay baa waa mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Si kale uma aana maqnayn, saasaa u maqnaa. Saa u fadhiya waa ii jeedina mana lugta dhan waa tana halkaanay taala. Aan ku dhahay ma istaagi kari, ma kici karo. Markaa kacaayo waa la i kicinaya, musqusha waa la i geenayaa. Hadda lugta wayba reysataba hadda, alxamdulilah. Waa kaasaa, ma ujeedin lugteyda hadda way reysata saan. Hadda intaas dhan bararka uu ka dhacay, waa kaasaa. Weli waxaa ii dhiman, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cudurkii caafimaadka Ilaaha keeno, waa inaan ku xamdiyo Ilaahay mar walbo. Waa kaasaa, hadda ma jeedin bararka uu ka dhacay lugteyda, dhinacaanay ka jirantaa. Marka dhinacaana ii dhiman, insha Allah inta dhiman Allah ii boogadhay. Idinkana ii soo duceeya asxaabay. Shalay waa idinka qofkiin sii jira oo filmaan baa idin soo dayn jiray, anoo qoslaayo, anoo faraxsan, anigoo wax walba eh saan farxadeeda idinkula wadaagaya. Maanta waxaan idinkula wadaaga xanuunkayga. Dee asxaabi, waxaan idinka codsanayaa maanta hanti idinkagama baani, daare iyo dhisam idin dhahooyo. Insha Allah bidnillahi kariim inaa iisoo duceysiin. Ducada waa maasha Allah, waa wax Ilaahay qofka biniaadamka Ilaahay ku caafiyo. Carabkiina waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ii aqbalo oo Ilaahay caawa daawo iigu daro oo Ilaahay dabeelaha iga raaciyo xanuunkan. Waxaan ahay hooyo ilma u shaqaysato, waa ogtin carruur u shaqaystaa. Ilmahayga aniga hooyo aabuu eh, idinkana hadda walaalahay tihiin, idinkaa garabkayga eh. Waxaan ka codsanaa hadda inaa iisoo duceysiin. Shalna walaashiina, maantana walaashiina ahay. Hadda waa kaasaa walaalayaal, qofna qofkiisu wax ku yahay. Subscribe-ka, like, share-kana ha iga baqaylinina. Insha Allah bidnillahi alkariim, wixii igu soo kordho step step xaaladeyda, wixii aan isoo dhaho dhaqaatiir aan beri la ballansanahay, insha Allah hadii Ilaahay idmo, dhakhtarka wuxuu isoo dhaho, wixii aan la soo kulmo, intaba waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Haddii idinkana waxaan idinka codsanaya ila socotiin. Meeshaa maanta jooga idinkaa shalay keenteen, iga sii ambaqaadiin. Muhiim waxaa yahay inaa iisoo duceysiin.
Alcumuum, muhiimadeyda, asxaabe, waa inaan isoo duceysiin, waa inaan shalay saan kaga qoslisiin jiray inaan maantana dib, insha Allah biidnillahi alkariim, anoo caafimaad qabo oo nabad qabo oo faadimadeydii ah aan dib idinkugu soo noqdo, idinkana qoslisiiya haddii Ilaahay idmo. Sidaad ogtihiinna, haddii mar aad hooyo tahay, aabbana tahay, eedii arxan iyo walaal aad tahayne, oo maantana aad fadhiso, waad dareemi kartiin dhibkeeda. Ilaahay subxaana watacala horta ilmahayga igama hormariyo, laakiin anaa u nool. Qofkay maanta dabanaa waa aniga, anigana waan ka fadhiyaa. Marka asxaabay, bal ducada igu soo kaba insha Allah. Ducadiina muhiim ii ah, iisoo duceeya. Faadimo waa xanuunsan tahay. Shalay haddaan ka qosli sii jiray, maanta waa xanuunsanaa, asxaabey. Hadda waa kaasaa, qofna qofkiis wax ku yahay. Aniga ehelkayga koowaad waa waalidkayga, sakalna idinkaa ehel ii ah, idinkaa waalid walaal ii ah. Shalay idinkaa i garab taagneedeen, maanta idinkaa i garab taagan. Hadda Soomaaliyay, war ma wadeyne. Asxaabteeda quruxda badan, saa shalay idinkaga qosli siiyey, waa inaad idinkana maanta igu soo duceysaan. Ilaahayna ducadiina ha ii aqbalo. Ilaahay walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo jaceylka aa idiin qabane ha idinkugu abaalmariyo, idinkana wax fiican ducada igu soo duceyseen. Hadda Soomaaliya, hadee war ma la wadi kara, caawa dhammaan hadli kara, waa xanuunsanahay. Hadee hayda arko, hayna arko, hayna arko, walaalayaalow. Insha Allah hadalka ankee walaa wuu idhimaa, ma hadli kari. Dee aniga waxaan u bartay anoo qoslaayo, anigoo iska heesaayo, anigoo waxyaaba badan iska, laakiin walaahi hadda hadalka aan hadlayo anke saa u hadlayo ma aqaani. Aada u xanuunsanahay. Waan idin salaama inta hore noo joogto, waa mahadsantiin. Inta cusubna soo dhawaada. Hadda Faaduma, marka asxaabay, horta waa idin soo dhameeyey aniga jiradeyda iyo xanuunkayga iyo xaaladeyda waa idinla wadaagay. Laakiin asxaabay, waxyaabo badan oo wallahi aanan ogaan jirin ama aanan isdhehayn Faaduma berri waxaas waa arkay. Horta arkay, horta dadkan YouTube leyda ee wejiyo badan aan ku aqoon jirin aan ku arkay. Dadka YouTube-ka way weji badan yihiin. Waa dad caafimaadkaaga bes rabo oo maalintaa xanuunsato aan shaqo kugu lahayn. Waa dadka keliya oo maalinta aad dhergsan tahay ku rabo inaad wax la cunto, maalintaad gaajoontaana aan rabin in ay shilin ku siiyaan. Macnaheeda ma aha ani hadda inaan ka rabay xoole, inaan ka rabo ma aha. Dad aan soo wada shaqeyno maadaama ay yihiin, dad aan shal la faraxsanaya maadaama ay yihiin, maanta waxaa rabay inay garabkay kasoo muuqdaan. Ina anoo fadhiyo hadda, anoo fadhiyo wax duubaya, ay dhahaan: "Faaduma ba, maxaa kuu qabanaa?" Maadaama shalay aan naga tirsaneed, gabadh walaasha naga tirsanayd, maantana xanuunka Ilaahay kuu keenay, inay waxay iga caawin karaan iga caawin. Laakiin waxaa ogaaday in la irabo bis markaan caafimaad qabo, oo marka aan jirana aan ka jirrado ilmahayga iyo gurigayga keliya. Laakiin marka aan caafimaad qabo, qof kasta oo YouTube le uu rabo inaan wax la duubo, khaasatan tiimka aniga hadda aan ku jira. Laakiin horaa loo yiri, 100 aa qofku baratay kaama dhumin maa la dhihi jiray. Marka qofka hadda dad ayagana waa kala bartay, intii ii xunay, intii ii sana waa bartay. Hadda caawa 5 saac habeenimo dadka kaamirada ii keeneen waa tiim aan hore wada shaqey jirnay, isku tiimanin. Haddeer tiimka Cabdishukur waa abaayada Sacdiye iyo Haboon iyo Maami wayna ii imaadan, isku tiimnin. Intaas waxay ii muujinayaan walaalnimo, maadaama YouTube-kayga uu damay, ay ogyihiin YouTube-kayga meesha ilmahayga wax meesha u dhow yahay. Tiimka aan shala shaqaynayeen ee indhaha iga fiirsanayeen anoo fadhiya, YouTube-kayga uu dansan yahay. Marka asxaabi, waxaan ka codsanaya horta YouTube-kayga maanta meesha uu joogo idinkaa ka wadi kartiin, viewskayga idinkaa kor u qaadi kartiin, subscribe-kayga idinkaa kor u qaadi kartiin. Adduunkaa la iscaawiya, aakhira waxba laiskuma qabto. Ani maanta haddaan iyo lacag isii ma idin dhawo waxbo. YouTube-kayga bes kor iigu qaada, subscribe-kiisa, share-ta iyo like-ga iga xasdinina. Ducadana waa ii muhiim inaa ii soo duceysiin, because hooyaan ahay, ilma u xamaashaa. Maanta aan ilmihayga hadaa ka fadhiyo, qof u xamaalaa ma jirto. Marka waxaan idinka codsanaa ii soo duceysiin, YouTube-kaygan aad hore iigu sii wadaan, subscribe-kiisa bartoo maanta jooga iga sii amba qaadaan, muuqaalka ii sii share garaysaan. Qof kasta markuu sii share gareeyo meel dheer sii gaaraa, qofba qofuu sii tusaaya. Marka ana intaas qof walba ii duceynaya faa'iida ii tahay, qof walba ii share garanaya muuqaalkaygana faa'iida ii tahay. Insha Allah haddii Ilaah idmana, maalin walbo intaan ka caafimaadayo anigoo fadhiyaa muuqaal la soo duubaya. Hadday wareysi noqoto, haddii ay noqoto waxaan challenge gabdhaha la sameynayo, maadaama aan istaagi karin, because intaas waxaan u dadaalay si uusan YouTube-ka viewskiisa uusan iiga dhicin ama YouTube-ka uusan iiga damin. Marka asxaabe, waa kaasaa. Shalan Faadimadiina ahay, maantana Faadimadiina ahay. Ducadiinana waa ii muhiim ilaa hadda.